خير الأنام قصيهم والداني، هم أهل ربي حاملو القرآن، يتلون قول الله في أحيانهم بدمي ونفسي أطيب الأحيان، يرجون من مولاهم من فضله، ولذا تلوا في السر والإعلان، ومع الملائك ماهر بتلاوة، أمن تتعتع فاز بالأجران. أترجة مثل المرتل كلما يتلو كلام الله في الأزمان، والله يرفع بالكتاب من اتقى، وهو الشفيع لصاحب الإحسان. كم نغبط التالي بأول يومه، وبآخر الليل ارتوى بقرآن. من يقرأ القرآن يحصد أجره، ما أثقل القرآن في الميزان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 106aad ee suuratu lbaqara. Waxaa Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha alam taclam ana allaha calaa kulli shayin qadiir. Allah waxau yidhi tabaaraka wa tacaala: maa nansakh, waxaanu nasakhno oo min aayatin aayad ah, aw nunsihaa aw nunsikahaa, ama aanu ku ilowsiinno. Oo nunsidu waa ansa, laba mafcuul bay qaadanaysaa, oo midna waa kan baariskee muuqda, midna waa mid loo soo qadarayo. Aw nunsikahaa, ama aanu ku ilowsiinno, na'ti waxaanu la imanaynaa oo aanu keenanaa baa Alla uu yidhi bikhayrin, mid ka khayr badan, minhaa taa aanu nasakhnay, aw milihaa, ama mid la mid ah. Alam taclam, miyaanad ogeyn nebi allow, ama kullu man yasluxu lahu alkhitaab, nebiga sala allahu calayhi wasalam ama cid kasta oo khitaab u suubado ayay ku dhacaysaa. Alam taclam, miyaanad ogeyn, anna allaha in alle calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awooda inuu yahay miyaanad ogeyn. Alam taclam, miyaanad ogeyn, anna allaaha in alle lahu mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda inay alle u sugnaadeen, iyo waalardi, arlada lahaanshaheedu. Wamaa lakum, idinkana idiinmay sugnaanin, min duuni illaah, ilaahay sokadii idiinma sugnaanin, min waliyin, cid idiin gargaarta, iyo walaa nasiirin, cid idiin hiilisaatoona. Am turiiduuna, bal aturiiduuna, amtani waa tii munqaticada ahaydoo waxa lagu awilaa yani waxa weeyaan bal iyo hamsat listifhaam. Macnuhu markaa waxa weeyi am turiiduuna, bal kaba kaalay arrinkaa hore oo aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiinna inaad weydiisaan, kamaa su'ila Muusaa, sidii Muuse loo weydiiye, min qablu hore, ay su'aalan ka su'aali Muusa min qabl, ma sidii nebi Muuseba hore su'aalo loo weydiiyey su'aalihii oo kale miyaad doonaysaan rasuulkiinnana inaad weydiisaan? Alla waxau idhi: waman yatabaddal, ruuxa ku beddesha, alkufra, gaalnimada, biliimaani, iimaanka ku beddesha, ee iimaankii ka dhaqaaqa gaalnimadiina qaata. Waayo asal ahaan ba'du waxay gashaa had iyo jeer shayga matruugee laga tegey. Alla ilaahe faqad dalla, kaasi waa lumay oo waa ka ambaday, sawaa'a sabiili, waddadii xaqa ahayd barhtankeedii waa ka baydhay. Oo macnaha waxaa loo jeedaa dee xaqii si toosa uguma toosno oo waa ka lumay. Ilaan shayga barhtankiisa qofku markuu ku sugan yahay loogama baqayo labada dacal dhinacuun inuu uga dhaco. Haadihi alaayaat Ilaahay waxa uu kaga warramay mawaadiic muhiim ah.
Waxa ugu horreeya oo ugu muhiimsan mowduuca naskhiga, waana min aayaati alaxkaam. Marka aayaddan waxaa laga fahmayaa ugu horeysa ihbaatu naskhi fi lkitaab, yacni qur'aanka naskhigu inuu ku dhaco, oo dee maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha ayay ka caddahayba. Waxaa kaloo aayaadkan mawaadiicda ay tilmaameen ee laga fahmaya ka mid ah ra'fat ullaahi bilmu'miniin fii naskhi bacdi alaayaat wa tabdiiliha lahum bima huwa anfacu wa ashal. Turista Alla u tudhaya addoommadiisa ee uu naxariisanayo, ee uu ugu naxariisanayo in aayaadkii axkaamta wax ka mida intuu ka nasakho oo uu ka zuuliyo uu ugu soo bedelo wax uga nafci badan ama uga fudayd iyo suhuulo badan oo uga fudud. Oo waxaa laga fahmayaa na'ti bikhayrin minha aw miliha, yacni markaanu aayad nasakhno mid ka khayr badan ama la mida ayaanu idiin keeni. Markaa wax ka fudud ama uga ajar iyo abaal badan ayaa loogu doorinaya oo loogu bedelaya. Marka waa min araxma, yacni naskhiga Alla uu nasakhaya aayaadka qaarkood waxay tilmaamaysaa raxmadda iyo tudhista Alla u tudhaya addoommadiisa. Waxaa kaloo ku jira wujuubu tasliimi lilaahi wa cadamu alictiraadi calaa axkaamih, waajibnimada in Alle loo hoggaansamo oo xukumkiisa aan laga hor iman. Ilay nimankii yahuudeed baa yidhi Muxamed siduu doonuu yeelayaa, oo maalinna wuxuu odhanayaa sidan sameeya, maalinna ka noqda. Naskhigii bay u jeedaan. Markaa dee kuwaasi waa gaaladii, laakiin mu'miniintu aayadda marka la soo dejiyana waxay leeyihiin samicnaa wa atacnaa, haddii la nasakho mid kale lagu bedelana waxay leeyihiin samicnaa wa atacnaa, kama hor imanayaan. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan damu tanatuci fi ddiini wa as'ilata atacanut waalixraaj, yacnii talax tagga iyo ghuluwiga diinta iyo su'aalaha lagu talax tago iyo su'aalaha canaadka iyo madaxadaygu ka muuqdo ee la weydiinaya rususha, cayda la caayey ee arrintaa la dhaleeceeyey ee aanay qumanayn. Am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum kamaa su'ila Muusa min qabl. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Annaskhu khaasun bilawaamiri wannawaahi walaa yadkhulu fi lakhbaar. Naskhigu awaamirta iyo nawaahid iyo axkaamtuu galaa, laakiin akhbaarta ma galo. Waana saddex qaybood naskhigu: naskhu lafdi waalxukmi macan, lafdiga iyo xukumka labadaba in la nasakho, meesha laga saaro aayadda lafdigeeda iyo xukumkeedaba. Naskhu lafdi duuna alxukmi, in lafdiga uun meesha laga saaro xukumkuna uu baaqi yahay. Naskhu lxukmi duuna allafdi, in xukumkuun meesha laga saaro lafdigiisa uu baaqi yaho laysku addoonsaday in la akhriyo oo uu qur'aanka ku sugan yahay. Saddexdaa ayuu u qaybsamaa. Naskhu lafdi duuna alxukmi, in aayadda lafdigeeda uun la nasakho oo xukumkeedu uu baaqi yahay, waxa u daliila ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albattata nakaala min Allah wallahu casiizun xakiim. Sida xadiidku ku ansaxay, qur'aankii la soo dejiye waxaa ka mid ahaa ee la akhriyey ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albatta nakaala min Allah wallahu casiizun xakiim. Yacni odaygii iyo islaantii waa labadii ruux ee guurka xalaasha ah soo maray, hadday zinaystaan oo gogoldhaaf sameeyaan dhagax ku dila, cuquubo alle xagdii ka ahaato lagu ciqaabayo darteed, wallahu casiizun xakiim. Haadihi alaaya qur'aankii la soo dejiyey, la akhriyey, la weeleeyey bay ka mid ahayd, laakiinse lafdigeedii waa la nasakhay, xukumkeediina waa baaqi. Oo xukumka rajmigu dee waa baaqi ilaa yowmi alqiyaama, waa lagu camal falaya. Sunnada nebigana waa ku sugan yahay xukumkaasi, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam yacni waxa weeyaan rajmiga waa sameeyey wakhtigiisii oo ficil ahaan buu u fuliyey. Oo waa garanaysaan axaadiisii almara alghaamidiya iyo Maaciz ibnu Maalik iyo aayaddaasi. Markaa waxay mithaal u tahay naskhu lafdi duuna alxukmi. Xukumkii waa baaqi, lafdigiina waa la nasakhay, oo dee ashaykhu washaykhatu qur-aanka kuma akhrino, kuma hayno, laynaguma addoonsan maanta ina tilaawadeeda iyo qiraa'adeedu waaba la nasakhay lafdigii. Waa naskhu lafdi duuna alxukmi. Naskhu lxukmi duuna allafdi, In xukumka uun la nasakho, lafdiguna uu baaqi yahoo laynagu addoonsaday in la akhriyo isagoo xukumkiisii aan lagu dhaqmayn oo mansuukhu yahay xukumku. Waxaa u daliila waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyata liaswaajihim mataacan ila alxawli hayra ikhraaj, aayadda suurat lbaqara inoogu iman doonta aayadda 240aad, iyo aayadda labaad ee iyaduna suuratulbaqaruun inoogu iman doontee 234, waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra. Aayadda hore waxaa ku jira xukum ah haweenkii laga dhintay sanad inay ciddo tirsanayaan, mataacan ila alxawl. Aayaddaas waxaa lagu nasakhay ciddatulmutawafaa zawjuha, haweenaydii ninkeeda laga oofsade uu ka dhintay ee ciddadeeda xukumkii hore soo degay uu ahaa sanad inay ciddo tirsato, waxaa lagu nasakhay aayadda ka dambaysa, aayaddan kale oo ah waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna arbacata ashhurin wa cashra. Xukumkii muxuu noqday? Inay sugayaan unoo ciddo tirsanayaan 4 bilood iyo 10 habeen. Ma arkasa aayaddan mansuukha ah iyo aayaddan naasikha ah labadiiba lafdigoodii waa wuxuu ku sugan yahay aayad qur'aanka oo waa fii suurati albaqara, waaba laba aayadood oo isku dhow. Haddaba aayadda hore mansuukha ah ee mataacan ila alxawli hayra ikhraaj, dee lafdigeeda miyaynaan akhriyin oon laynagu addoonsanoo qur'aankii aanay ka mid ahayn? Marka aayaddaasi waa maxay? Waa mansuukhu lxukmi duuna lafdi, xukumkeedii waa la nasakhay, lafdigeediise waa baaqi oo waa laynagu addoonsaday qiraa'adeeda iyo tilaawadeeda oo dee way taagantao waa qaa'im. Marka waa naskhu alxukmi duuna lafdi. Qaybta saddexaad waxa weeyi annaskhu allafdi waalxukmi, in qur'aankii la soo dejiyey lafdigiisa iyo xukumkiisa labadaba la nasakho. Culimada qaarkood waxay dhahan waxaa lagu ishaarayaa aw nunsiha aw nunsikahaa, ama aanu ku ilowsiino oo dee lafdigii iyo xukumkiiba meesha waa ka baxaya. Waxaase mithaalu ah xadiidkii Caaishee saxiixa ahaa, kaana fiima unzil cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna fanusikhna bikhamsin macluumaat yuxarimna. Waxa qur'aankii la soo dejiye ka mid ahaa cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna, 10 naas nuug, yacnii ilmuhu 10 jeer inuu naaskii nuugo, naasnuugiddaa 10-ka jeero oo la yaqaano oo wax taxriiminayso, maxrimiyadii ay ku sugnaanayso. Marka markii hore ilmuhu marka uu naaska nuugo, naasnuujintu waxay maxramnimadu ugu sugnaanaysay iyo taxriimku 10 jeer marka uu nuugo naaskii. 10-ka jeerna waxaa looga jeedaa mar walba intuu naaska qabsado ilmaha yari oo uu ka dhargo iskii isagu inuu uga guu iskaga daayo, maa intuu yani waxa weeyaan afka geliyo naaska inuu kala baxo haddana geliyo. Radcadiiba waxa weeye hal mar intuu naaskii afka gashado markuu ka dhargo isagu iskii iyo ikhtiyaarkiisa inuu u daayo, waa radca. Marka 10 jeer markuu sidaa naaskii u nuugo mar walba ee markuu ka dhargo uu iska daayo, qur'aankii hore la soo dejiyey wuxuu ahaa 10-kaas ayaa maxramiyadu ku sugnaanaysa. Oo dee ilmaha naaskaa jaqaa dee maxramnimadii hooyadii naaska jaqsiisay inay u noqonayso ummuhu min aradaaca, aabbihii waxa weeyaan dee caanahan lahaa ama waxa weeyaan zawjadan qabay inuu aabbo uga noqonayo min aradaaca, caruurtii kale inay walaalo ka noqonayaan xagga naasnuujinta, ilan yaxrumu min aradaaci maa yaxrumu min annasab. Taasay ahayd 10-kaa jeer. Dabeed waxaa lagu nasakhay bikhamsin macluumaat, shan naasnuugid, 5 jeer ayaa lagu nasakhay. 10-kii maxaa lagu nasakhay? Shan. Oo iminka waxa baaqiya ila alaan ilmuhu 5 jeer oo markiiba isagu iskii uuga dhargo, haddii naaskii uu nuugo maxramiyadii waa u sugnaanaysaa, oo waxa weeyaan walaalnimadii iyo waalidnimadii iyo waa ku sugnaanaysaa. Calaa kullin cashru radacaatin macluumaat waa qur'aankii la soo dejiyey ee lafdigiisana la nasakhay oo dee ma akhrino oo baaqi ma aha, xukumkiisa la nasakhay oo dee laguma camal falo oo khamsu radacaat baa lagu nasakhay. Marka kaasina waa naskhu lafdi waalxukmi macan, lafdigii iyo xukumkiiba waa la nasakhay. Marka naskhigu saddexdaa weeyi. Aslu naskhina luqada waxaa la yidhaahdaa waa annaqlu waalisaala, shayga in la raro ama la zuuliyo ayaa naskhi la yidhaahdaa. Sharcanna waxaa la yidhaahdaa waa rafcu xukmin sharciyin bikhitaabin sharciyin mutaakhirin canhu, Xukum sharci in la kor yeelo, la rafciyo, laguna kor yeelo khitaab kaloo sharci oo isaga ka dambeeye oo ka daba yimid in lagu kor yeelo ayaa naskhi la yidhaahdaa. Na'ti bikhayrin minha aw miliha. Khayriyada waxaa loo jeedaa waxyigu waa wada khayr, oo kan la nasakhay iyo kan lagu nasakhayo kulluhaa waa khayr. Laakiin marka mukalafka loo eego dadka xilka la saaree awaamirtiiyo nawaahidu ay ku socoto ayaa waxaa loo jeedaa, yacni waxaa lagu bedelayaa wax kii hore ka fudud ama ka ajar badan. Ka fududaanshaha waxaba mithaalu ah ciddada, oo dee hooyadii waxa weeyaan marka laga dhinto sanadka tirsanaysay waa la nasakhay oo waxaa lagu soo gaabiyey 4 bilood iyo 10 habeen. Waa takhfiif. Marka waa bikhayrin minha, waa xagga fudaydka. Aw milihaana waxa mithaalu ah taxwiilu lqibla, oo dee tanna waajiha tanna waajiho oo ma kala fududa. Laakiin markii horena Baytulmaqdis baa loo jeedsanayey, markii dambena dee Kacbada ayaa loo soo jeedsadoo lagu nasakhay. Marka calaa kullin aw miliha bikhayrin minha aw miliha waxaa loo jeedaa khayriyada xagga fudaydka ama abaalbadnaanta iyo ajarka. Alam taclam ana allaha lahu mulku samaawaati waalardi wamaa lakum min duuni illahi min waliyin walaa nasiir. Yacni waxaa la ogeysiinayaa cumuumu mulki illaahi caza wajal, Ilaahay wax walba isagu inuu mulkiyu iska leeyahay, oo hadduu wax walba isagu mulkiyo dee talada iyo tasarufkana isagaa leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Waana ayaan daro inaad tidhaahdo Ilaahay wax abuuray arrinka uma ogoli, hadday xukumka noqoto iyo hadday tasarufka noqotoba. Ilaahay amarkana isagaa leh, iyo maamulka iyo tasarufka iyo xukumka, abuurkana isagaa leh. Hana kala saarin labadaas, oo abuurka iyo amarka ha kala saarin, waayo dadka way u fududahay inay yidhaahdaan Allah wax abuuray. Dee gaaladii mushrikiintii carbeed oo horeba may diidanaynoo, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna Allah. Haddii la yidhaha cirka iyo dhulka yaa abuuray, Allah bay odhanayeen. Laakiin baytulqasiidka halka lagu kala baxay waxa weeye, Ilaahay khaaliqaaga ha ahaadee ma ku amraa oo ma kuu taliyaa oo ma ka amar qaadataa oo sharcigiisa ma ku dhaqantaa oo ma ku toosan tahay? Hada huwa almuhim. Laakiin wuu abuuro sidaan doonaan yeelaya addoonnimo ma aha iyo iimaan dhab oo kaamil ah. Am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum kama su'ila Muusa min qablu waman yatabadal ilkufra biliimaani faqad dalla sawaa'a asabiil. Halkan nimankii waxa weeyaan mushrikiintii carbeed ayaa su'aal loo soo jeediye oo la leeyahay, ma waxaad doonaysaa Nebi Moxamed inaad u weydiisaan su'aalaha sidii ay nimankii yahuudeed iyo ahlu kitaabku Muuse u su'aaleen? Su'aalihii khaldanaa ee tacanudka iyo madaxadayga iyo canaadku uu ku jiray. Maxaa su'aalahooda ka mid ahaa? Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Markay kuwii asnaamta dul yuurura ay soo mareen, waxay yidhahdeen annakana ilaah noo samee sida kuwaniba asnaam ay u leeyihiin. Waa asiladoodii nimankii reer Banu Israa'iil Muuse ay ku yidhaahdeen. Waxaa ka mid ah asiladii reer Banu Israa'iil Muuse ay ku yidhaahdeen ee weydiiyeen, arina allaha jahratan, Ilaahay si caddaan oo badheedh oo toosa noo tus. Iimaankoodii itusoo itaabsi ayay ka dhigeen. Ilaan mu'minka uunbaa aliimaanu bilghayb, ka waxa maqan rumaynaya ee ka qarsoon. Ilaahay waxa uu tilmaamay su'aalaha noocaasa ee canaadka iyo madaxadaygu uu ku jiro in gaalnimo ay geyeysiinayaan ruuxa. Waayo kamaa su'ila Muusa min qablu waxaa laga daba keenay waman yatabadal ilkufra biliimaani faqad dalla sawaa'a asabiil. Marka su'aalaha noocaasi kufri ayay ku geyeysiin karaan. Maanta dadka qaarkood siday su'aala isku weydiinayeen ayay ilxaad iyo gaalnimo ku dhaceen. Marka su'aalaha tacanudka ah ee meel walba aad wax ka soo saarayso waxa weeyaan waa laynoo diiday. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, maa amartukum bihi faatuu minhu ma staطactum wamaa nahaytukum canhu fajtanibuuh fainamaa ahlaka aladiina min qablikum kasratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, waxaan idin faro waxaad kartaan kala kaalaya, waxaan idiin diidana ka dheeraado ha u dhowaanina. Waayo ka tegistu dee istidaacaba uma baahno. Shaygaa haddii lagu yidhaha ha u dhowaanin, dee inaanad uba dhowaan baa kugu filan. Laakiin haddii lagu yidhaha samee, karti bay u baahanta. Markaa samayntii maxaa uu yidhi? Faatuu minhu ma statactum. Ila Ilaahay waa raxiim, laa yukalif allahu nafsan ilaa wuscaha.
Rasuulku waxau yihi marka, fainamaa ahlaka aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey waxaa halaagoo baabi'iyey kahratu masaa'ilihim wakhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim, su'aal badnaantoodii iyo khilaafkay ambiyadooda khilaafayeen. Waa halkay culimmadu ka soo qaataan mawruuhaadka jaahiliyadii hore laga dhaxlay. Waxaa ka mid ah inay dadku culimmadooda khilaafaan, ilaa culimmadu waa kuwii ambiyada dhaxlay, ina alculamaaa warasatu alambiyaa. Marka maanta wakhtigaynu joognana da'yarta iyo dhallinyartu markay culimmada taladooda ka baydheen, waynu ognahay dee halaagga iyo fasaadka iyo foolxumada ka dhalatay. Waxa adduunka qarax iyo dil gardarro ah iyo waxa weeyaan dhibaato ka dhacaya maxay ku dhaceen? Culimmada waaweyn waddadoodii markii laga leexday. Markaa sidii ambiyada khilaafkooda loogu halaagsamay ayaa maantana loogu halaagsamay culimmada khilaafkeedii, markii dariiqa ay u tilmaamayeen dadka laga baydhay ee loo joojin waaye, la yidhi wadaadkani muxuu ogyahay, qiirada iyo xamaasaddaa keenasadee. Alla waxau ihi subxaanahu wa tacaala, maa nansakh waxaanu nasakhanno oo min aayatin aayad ah, aw nunsihaa aw nunsikahaa, ama aanu ku ilowsiinno nebi allow, na'ti waxaanu la imanoonu keeni bikhayrin mid ka khayr badan minhaa taa aanu nasakhnay, aw milihaa amase laba mid ah. Alla waxau idhi, alam taclam miyaanad ogeyn ana allaha in alleh calaa kulli shayin shay walba qadiirun uu karo, uu awood badan yahay. Alam taclam miyaanad ogeyn ana allaha in alleh lahu uu leeyahay mulku samaawaati samooyinka lahaanshahooda iyo walardi arlada lahaanshaheedaba, wamaa lakum idiinma sugnaanin idinka min duuni illaah alla sokadii min waliyin mid idiin gargaara iyo walaa nasiirin ku idiin hiiliyaa toona. Am turiiduuna, bal kaba kaale arrinkaa hore oo aturiiduuna ma waxaad doonaysaan, waa mushrikiintii carbeed, an tas'aluu inaad weydiisaan rasuulakum rasuulkiinna. Rasuulka marna dadkii loo diraa loo tiiriyaa, rasuulakum waa biictibaari alirsaali ilayhim, dirista loo diraa loogu tiiriyey. Marna waxaa loo tiiriyaa biictibaari almursil, allihii soo diray oo dee rasuuluna iyo rasuulullah waa allihii soo diraa loo tiirinaya. Marka marna dadkii loo diray ayaa loo idaafaynayaa, marna rabbigii soo diray oo waa litakriimi watashriif. Am turiiduuna, bale aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tas'aluu inaad weydiisaan rasuulakum rasuulkiina Muxameda kamaa su'ila sidii loo weydiiye Muuse, nebi Muuse, min qablu hore, ay su'aalan ka su'aali Muusa, su'aaltii Muuse la mid ah, kamaa su'ila sidii loo weydiiye Muuse, nebi Muuse, min qablu hore ee nimanka yahuudeed ay u su'aaleen. Alla waxau ihi, waman yatabaddal ruuxa ku beddesha alkufra gaalnimo ku beddesha biliimaani iimaan ku beddesha, faqad dalla alla ilahe waa lumay kaasi, sawaa'a sabiili waddada barhtankeedii waa ka lumay. Alla waxau ihi, wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xataa yaatiya allahu biamrih ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Allah waxau ihi subxaanah, wadda waxay jeclaadeen kaiirun in fara badan oo min ahli lkitaabi kuwii kitaabka la siiye ka mid ihi, low yarudduunakum inay idin celiyaan min bacdi iimaanikum iimaankiinna dabadii inay dib idin celiyaan bay doonayaan, kufaaran xaal ay yihiin gaalo. Ama yarudduunakum bimacna tasyiir ka macnee, oo waxaad tidhaahdaa waxay in badanoo ahlulkitaabka ka mid ihi jeclaadeen low yarudduunakum inay idinka yeelaan, yusayiruunakum min bacdi iimaanikum iimaankiinna dabadii inay idinka yeelaan kufaaran kuwa gaalo ah. Marka mafcuulka hore waa kaafkaa damiirka ah, mafcuulka labaadna waa kufaaranta macnaa sayira marka laga dhigo. Maxay sidaa u jeclaanayaan? Xasadan liajli xasadin, waa mafcuul liajli, xasad ay idin xasdayaan darteed bay sidaa u doonayaan. Xasadkaasoo min cindi anfusihim nafahooda agtooda ka ahaaday. Min bacdi maa tabayana intuu u caddaaday dabadeed baanay sidaa idinla doonayaan, lahum iyaga alxaqu xaqu u caddaaday. Xaqii intuu u caddaaday dabadeed ayay haddana Diin la'aantaa idinla doonayaan, iyagoo garanaya diintiinnu inay xaq tahay, tooduna ay baatil tahay. Allah waxau idhi facfuu, iska cafiya haddaba, oo wasfaxuu, ka jeedsada, xataa yaatiya Allah, ilaa Ilaahay uu la imanaayo, biamrihi, amarkiisa, ilaa Ilaahay amarkiisa ka keenayo, iska cafiya oo isaga jeedsada. Ina Allaha alle calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun kii kara weeyi. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga. Oogid waynu sheegnay oo waa in xuquuqdeeda iyo waajibaadkeeda loo dhammaystiro. Salluu way ka xeel dheertay tukada, tukasho uun maahee, waa in xaqeeda loo wafeeyo, loo dhammaystiro. Oo wa aatuu, bixiya, azakaata, zakadana bixiya, oo waxaad siisaan ciddii dee xaqa u lahayd siiya. Wamaa tuqadimuu, waxaad u hormarsataan, lianfusikum, nafihiinna, oo min khayrin, khayr ah, tajiduuhu, waxaad ka helaysaan kaa khayrka ah, yacnii ajarkiisa waxaa ka helaysaan, cinda Allah, alla agtiisa ayaa ka helaysaan. Waayo ina Allaha alleh bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun kii u arag badan weeyaane, arkayee og. Aayaadkanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa mawaadiicda uu kaga warramay Rabbi ka mid ah xasadu ahli lkitaabi lilmu'miniin wa kayfiyatu muqaabalati almu'miniina lidalik. Xasadka ay nimankii yahuudeed ee ahlulkitaabku iyo nasaariba ay xasdayaan mu'miniinta, xasadka ahlulkitaab mu'miniinta ay ka xasdayaan diinta iyo iimaanka, ee iimaanka ay uga ba'ayaan, iyo mu'miniintu arrinkaa waxay kaga hortegayaan ay ku qaabilayaan oo ah dulqaad iyo saamaxaad, inay iska sabraan. Oo waxaa la yidhi facfuu wasfaxuu markii la yidhi wadda kaiiru min ahli kitaabi low yaruduunakum. Arrinka labaad ee aayaadkan ka muuqdaa waxa weeyi taqwiyatu shucuuri bimuraaqabati illaahi caza wajal xataa yuxsina alcabdu niyatahu wa camalah. Xoojinta la xoojinayo inuu addoonku dareemo Alla inuu daalacanayo, arkayo, ogyahuu ka sarreeyo, si uu markaa addoonku u wanaajiyo dee niyadiisa iyo camalkiisa. Oo halkee laga qaadanaya? Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah in Allaha bima wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi ina Allaha bima tacmaluuna basiir. Waa muraaqabat ullah, Ilahay inuu ku arkaayo. Saynu hore u soo tilmaanayna asmaadan samiic iyo basiir iyo caliim waxay xambaarsan yihiin wacdi iyo waciid labadaba. Wacdi bay xambaarsan yihiin iyo ballanqaadoo dee qofka toosnaadee hagaaga ajar iyo abaal wanaagsan baa Ilaahay siinaya, ilan wuu ogyaho, waa arkayaaye. Qofka waxa weeyaan leexda ee baydhana dee waa lagu ciqaabayaa, oo ilan Ilaahayba ogoo arkaye waa lagu ciqaabayaa. Wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu. Aayadda waxaa laga qaadanayaa waxa weeyaan cafwiga iyo safxiga, oo ah yacni wakhtigii saxaabada iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam, markii mu'miniintu yacni waxa weeyaan dee dad qila oo yar ay ahaayeen awood ahaan iyo tira ahaan iyo taya ahaanba, yahuudduna ay dhibayeen iyo gaaladu, ayaa waxaa la amray bilcafwi wasafxi, dee inay iska saamaxaan oo iska dulqaataan oo aanay dan iyo muraad ka gelin, oo dee waa marxalatu dacf, oo ilaa inta jihaadka loo idmayo ee awood iyo itaal ay u helayaan iska sabraa la yidhi. Culimmada qaar waxay yidhaahdaan waxa weeyaan aayaadkan cafwiga iyo safxiga iyo dulqaadka iyo sabirka waxaa lagu nasakhay aayaatu sayf, aayaadkii qitaalka iyo seefta iyo jihaadka lagu amray, waqaatilu aladiina yuqaatiluunakum, iyo aayaadka la midka ah ee jihaadka lagu amray. Laakiin sida saxda ah ee a'immada muxaqiqiintu ay tilmaameen, Sheekhulislaam iyo keyrkiiba, waxa weeyi inaanay aayaadkan cafiska iyo saamaxaaddu inaanay mansuukh ahayn ee ay yihiin muxkam lagu camal falayo. Laakiin waxay culimmadu yidhaahdeen waxa weeyaan aayaadka seefta iyo jihaadkana waxaa lagu camal falayaa fii marxalati alquwa, marka ay muslimiintu xoog iyo awood leeyihiin, dee waa jihaadka iyo qitaalka, birtaa la yska aslayaa. Fii marxalati dacfi, marka ay muslimiintu taag daran yihiin oonay awood lahaynna, waxaa lagu camal falayaa dee aayaat alcafwi wasafxi, facfu wasfaxu.
Marka mansuukh maahee, mid walba meesheedaa loogu camal falayaa. Oo xaaladda ay muslimiintu quwo iyo awood leeyihiin dee way jihaadayaan, xaaladda ay muslimiintu dacafo yihiinna dee way sabrayaan ilaa intay ka awoodaysanayaan. Macnuhu sidaas weeyi. Wasfaxuuna waxay ka timid waa min asafxi ama safxatulcunuqo, dee qofku markuu qoortiisa saa u daymoodo waa safxatulcunuq, waa qoorta dacalkeeda ama darafkeeda. Marka waa iskaga jeedsadoo dulqaatoo sabra, ilan qofaad ka jeedsatay waa qofaad ka dulqaadatay. Alla waxa uu ihi wadda kaiiru min ahli lkitaab. Aayadda waxa ka cad sida ay gaaladu diinta inoogula dagaalamayaane marnaba aanay raalli uga ahayn diinteenna, ee ay u jecel yihiin dadku inay dee diinta ka baxaan. Xataa gaalku hadduu dhulka isku kaa dhigo, hadduu isku kaa miskiiniyo, hadduu wax ku siiyo, hadduu ku soo dhoweeyo, hadduu waxa weeyaan jinsiyaddiisa ku siiyo, intaba ujeeddo iyo hadaf baa ka dambeeyo ah low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaara. Alla waxau ihi wadda waxay jeclaadeen kaiirun in fara badanoo min ahli lkitaabi kuwii kitaabka la siiyey ka mid ihi low yarudduunakum inay idinka yeelaan min bacdi iimaanikum iimaankiina dabadii kufaaran kuwa gaalaa inay idinka yeelaan. Waayo xasadan liajli xasadin, xasad ay idin xasdayaan darteed bay sidaa u doonayaan. Xasadkaasoo min cindi anfusihim nafahooda agtiisa ka ahaaday, nafahooda agtooda ka ahaaday oo xasad ay idin xasdayaan darteed ayay sidaa u doonayaan. Min bacdi maa tabayana lahum alxaqu, xaqu intuu u caddaaday dabadeed ayay haddana sidaa idinla doonayaan. Ee facfuu iska cafiyo saamaxa oo wasfaxuu ka jeedsada xataa yaatiya allah ilaa ilaahay uu la imanaayo biamrihi amarkiisa oo jihaadka iyo qitaalka uu idiin idmayo idiin ogolaanayo, iska sabra. Ina allaha alla calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awooda weeyi. Waaqiimuu ooga asalaata salaada ooga oo wa aatu zakaata zakadana bixiya oo cidda xaqa ula siiya. Wamaa tuqadimuu waxaad u hormarisaan lianfusikum nafihiina oo min khayrin khayra tajiduuhu kaa aad hormariseen ajarkiisa iyo abaalkiisa waxaa ka helaysaan cinda allah ilaahay agtiisa ayaa ka helaysaan. Waayo ina allaha alleh bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii u arag badan ee arkaayo weeyi. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan aw Nasaara tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Allah waxau ihi wa qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii yahuudeed iyo nasaaraba waxay yidhaahdeen waa ahlulkitaabkiiye lan yadkhula geli maayo aljannata jannada geli maayo ilaa man kaana ruux ahaaday mooyaane huudan yahuud qof ahaaday mooyaane aw nasaaraa ama kiristan. Maaha inay wax isu ogol yihiin oy leeyihiin yahuudi ama nasraani, ee sida xagga dambe ka caddaan doonta waxay u jeedaan yahuudina waxay tidhi yahuudi mooye cid kale fooda gelin mayso, kiristanna waxay yidhahdeen kiristan mooye cid kale jannada geli mayso. Allah waxau idhi tilka taasi amaaniyuhum yidhi diilooyinkoodii weeye, waa laablakaciyo waxay iska dooneen, xaqiiqo maaha wax ku salaysan. Qul bal waxaad ku tidhaha nebi allow haatuu keena burhaanakum xujadiinna, hadday idinka dhab tahay daliilkiinna keena, in kuntum haddaa ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaya. Balaa haa jannada cid kale way gelaysaa. Balaa waa tii hore inoo soo marto, waxa la yidhaha waa iijaabun bacda nafyi. Nafyi markuu soo hormaro ayaa loogu jawaabaa, waa ihbaat bay faa'iideynaysaa. Oo macnuhu waxau noqonaya ile waa jawaabu nafyi oo waxa soo hormartay lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw Nasaara, yahuud iyo kiristan mooye cid kale fooda gelin maysay yidhaahdeene, waxaa loogu jawaabay balaa haa jannada cid kale way gelaysaa weeyaan macnuhu. Oo nafyigooda ayaa lagu burinayaa oo la leeyahay arrinku sidaa maahee jannada cid kale waa gelaysaa. Balaada markaa waxaa la yidhaha waa jawaab bay u dhacdaa nafyigaa hore. Marka alla waxau idhi balaa haayoo jannada cid kale waa gelaysaa. Man aslama ruuxa u badhax tiree waxa weeyaan u khaalis yeela wajhahu wejigiisa, macnaha niyadiisa iyo qasadkiisa ruuxa u badhax tira lilaahi alla u badhax tira, walxaal huwa isagu muxsinun u samafalayo oo wanaagu samaynayo, falahu kaasi waxa uu leeyahay ajruh, Abaalkiisa ayaa uu leeyahay cinda rabbih, rabbigii agtiisa ayaa uu ku leeyahay. Walaa khawfun cabsiina may ahaanin calayhim korkooda, walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Waxa ka horreeya mustaqbalka arrimaha aakhiro ka baqan maayaan, wixii tegay ee maadina ka murugoon maayaan. Labadaba waa laga nabadgeliyo oo ammaan baa laga siiyey. Aslama hadday toos u tallowdo binafsihaa oo ficilka si toosa ay u nasbiso biduuni waasida, iyadoon xaraf u sii marin, waxaa lagu fasiraa bimacna alikhlaas. Oo imika aslama wajhahu bay toos ugu gudubtay, marka waa akhlasa wajhahu. Haddiise ilaa ay ku gudubto aslama ila allah, waxaa lagu fasiraa bimacna alinqiyaadi waalidcaan, hoggaansan. Marka maanta ilaa kumay gudbine, toos bay u gudubtay, ikhlaasku macnee. Ixsaankana waxaa loo jeedaa ixsaanulcamal oo waa mutaabacadii, waana labadii shardi ee camalka saalixa ah loo shardinayey si uu camalku u noqdo saalix alla uu aqbalo. Waa alikhlaas oo camalka alle dartii inaad u samaysay. Waxaa laga fahmayaa balaa man aslama wajhahu lilah, iyo almutaabaca oo waxaad qabanayso inaad rasuulka kaga dayanayso sala allahu calayhi wasalam oo aanu bidco ahayn. Waxaa laga qaadanayaa wa huwa muxsinun, oo ixsaanka waxaa ka mid ah an tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Taasina waxay ku imanaysaa alikhlaasu walmutaabaca, inaad allana u badhax tirto, camalkaaguna sunnada uu waafaqo oo bidco iyo baatil aanu sal ku lahayn. Falahu ajruhu cinda rabbih. Had iyo jeer waxay nagu soo noqnoqotay cindiyada, cindahu tajiduuhu cinda allah, falahu ajruhu cinda rabbih, waa tadullu cala asharaf waalcadama, weynida iyo sharafta oo ilaahay agtiisa inaad wax ka hesho dee wax fudud ma aha. Tusaale ahaan haddii lagu yidhaahdo nin madaxa ama boqor agtiisa waxaa lagaa siiyey, way kaala qiimo badan tahay waxa meelo kale aad ka hesho, soo maaha? Dee allaha khaaliqa ah caza wajal, maaliku samaawaati waalardi wamaa fiihin wa jamiici alkowni waalkhalqi kulli, allaha wax walba isagu mulkiya, allaha agtiisa marka lagu dejiyee daar lagaa siiyo, dee maxaa ka wanaagsan? Ducadii imra'atu fircawn maxay ahayd? Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna. Waxay culimmadu yidhaahdeen ikhtaarat iljaara qabla addaar, intaanay gurigii iyo degaankii doonin aanay su'aalin ilaahay maxay weydiiso ay dooratay aljiwaar cindak, waa agtaada, waa cidday la jaari lahayd oo alla ah subxaanahu wa tacaala. Markaa cindiyadani waa sharaf ilaahay agtiisa, waa fadli iyo sharaf gaara. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna, in badan waa tii nagu soo noqnoqotay oo mantaasi xagga macnaha marka la eegana damiir mufradaa loo celinayaa, huwa iyo wajhahu iyo wahuwa. Xagga macnaha jamaca marka la eegana jamac baa loo celinaya, walaa khawfun calayhim walaa hum. Wa qaalat ilyahuudu laysat inasaara calaa shay, wa qaalat inasaara laysat ilyahuudu calaa shay. Halkanay ka caddahay inaanay waxba isu ogolayn. Allah waxau ihi waqaalad waxay tidhi alyahuudu nimankii yahuudeed, laysat inasaara, laysad may ahaanin annasaara, nimanka kiristanku may ahaanin calaa shayin shay dushii. Yacni nimanka kiristanka ihi wax ay ku dul sugan yihiin oo saxi ma jiro. Wax way ku dul sugan yihiin, laakiin wax la tirsadoo hagaagsan oo saxa maaha weeyaan macnuhu. Wa qaalat innasaara kiristankiina waxay yidhaahdeen laysat ilyahuudu, yahuudi may ahaanin calaa shayin shay dushii. Shay maxaya? Ay calaa shayin saxiix, wax saxa kuma sugna, wax baatila se dee waa ku sugan yihiin. Walxaal bay sidaa yidhaahdeen hum iyagu yatluuna ay akhriyayaan alkitaaba kitaabkii towraad iyo injiilba, oo ashu waa jinsiya oo waxay ku dhacaysaa jinsulkitaab oo towraad iyo injiilba waa soo gudagelayaan. Alla waxau ihi kadalik, sidaa kuwaasi ay yidhaahdeen ayaa qaala ay yidhaahdeen aladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxba garanayn. Wax magaratadii mushrikiintii carbeedna siday kuwaa hore yidhaahdeen oo kale ayay yidhaahdeen, mila qowlihim hadalkoodii oo kale ayaa ay yidhaahdeen, oo qoloba qolay lahayd waxba kuma sugna oo waa baatil, iyagiibaa diinta iska saaray iyagoon marka horeba waxaysan. Alla waxau idhi faallaahu alle yaxkumu isagaa kala xukumaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, fii maa kiibuu ku kala xukumayaa kaanuu ay ahaayeen fiihi maaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Aayaddan dambana waxa ka cad inaan yahuud iyo nasaare waxba isu ogolayn, laakiin cadaalad darrada waxaa ka mid ah dadku inay waxbaba isu sugi waayaan. Markaa cadaalad darro iyo dulmi yaa hoggaan iyo hormood ku ah dee yahuud iyo nasaara, iyagiibaa waxba isku ogolaan waayey Oo qolo walba ay tidhi qolada kale laysa calaa shay, laysat calaa shay. Laakiin islaamka iyo iimaanku muxuu ina amrayaa? Alcadl wa cadamu dulm. Ruuxu xataa hadduu khaldan yahay, wuxuu ku saxan yahay inaad u ogolaato, oonad odhan laysa calaa shay. Wuxuu ku qaldan yahay waa inaad, wuxuu ku qaldan yahayna waa inaad caddayso. Waxa uu xaq ku yahay ee uu ku saxan yahayna waa inaad u dayso. Oo yahuuddii ahlu kitaabkii ayaa marka la tilmaamayo wa minhum wa minhum, maxaa loo leeyahay wa minhum? Dee waa la kala saaraya, qaarna waa caynkaa, qaarna waa caynkaa. Wahaakada almu'minuun, dadka mu'miniintiina dee isku darajo maaha diintoodu, waa kala duwan yihiin. Marka cadliga waxaa ka mid ah ruux walba halkiisa dhig, daa'ifo wal ama cid walba halkeeda dhig, ha ku xadgudbino, walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, waa min alcadl. Taa macnaheedu ma aha in xumaantiisa laga aamusayo, waa in la caddeeyo, laakiin xaqa uu ku sugan yahay dee ha tuurin oo ha deedifayn ee u ogolow. Aayaadkan mawaadicda ugu muhiimsan ee aynu kala baxayno waxaa ka mid ah alraddu calaa masaacimi wa amaani alyahuudi waannasaara. Waxaa la radiyoo lagu celiyey waxyaabaha ay ku andacoodeen ee ay yididiilanayaan yahuud iyo nasaare. Ila waa kuwan yidhi lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw Nasaara, tilka amaaniyuhum baa la yidhi. Waa lagu celiyo, waa loo diiday, waa iska yididiilo, wax se xaqiiqa ah ma aha. Waxaa kaloo aayaadkan laga qaadanaya ibطaalu ta'hiiri alnasabi fi asacaadati washaqaawa, wa ana alasla almunji huwa aliimaanu walcamalu asaalix. Yacni waxa la buriyoo la baabi'iyey qofku cidda uu u nisbo sheeganayaa inaanay raad iyo saamayn ku lahayn guusha iyo guuldarrada, laakiin asalka wax badbaadinaya uu yahay iimaanka iyo camalka saalixa ah, ciddaa doonto ahow. Oo maxaa kuwan lugooye? Dhal nebi baanu nahoo, awlaadu waxa weeyaan Yacquub baanu naho, wahaakada. Yacni waxa weeyaan ambiyaanu ka soo jeednaa. Nebi kasta haddaad ka soo jeedo ood camal fali weydo, dee nasabku waxba kuu tari maayo. Abulahab nebiga adeerkii ayaa la yidhi tabad yadaa abulahabin watab, tabad yadaa abilahabin wa tabba. Marka dee waxa weeyaan adeerkii ayaa nasabkii waxba u tari waayey, oo la yidhi labadiisii gacmood waa hoogeen oo waa halaagsamay. Tabbat yadaa abilahabin wa tabba, waa hoogeen oo waa halaagsamay. Marka waxay taasi tilmaamaysaa nasabku waxba ma taro haddii camal iyo cibaado la waayo. Man bataa bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Ninka camalkiisu uu qayrkii ka reebo, nasabka iyo cidda uu yahay meel gaadhsiin mayso. Marka dhal awliyaanu nahay iyo ashraaf iyo awlaad iyo waxaan u jeedaa awliyo iyo culimo iyo dad wanaagsan ayaan ka soo jeednaa haddaad tidhaahdo, laakiin aduu aanad camal lahayn, dee waxaa lagu weydiinayaa ciddaa doonto ka soo jeedo, aduu maxaad samaysay? Aday ku fadhidaa kuntu iyo waxaan ka kaalay, aduu maxaad samaysay? Waxaad aduu samaysunbaad ku abaal mudanaysa. Marka guusha iyo guuldarrada waxay ku kala salaysan yihiinuun ruuxu isagu waxa uu yahay, aliimaanu waalcamalu saalix. Waxaa kaloo aayaadkan ku jira bayaanu qubxi kufri ahli lkitaabi liannahu kaana calaa cilmin, foolxumada gaalnimadii ahlulkitaabka, waayo waxay ahayd gaalnimo ay galeen iyagoo og oo cilmi iyo badheedh ayuu sameeyeen. Marka dee wahum yatluuna alkitaab ayay ka muuqataa, iyagoo kitaabkii akhriyaya ayay waxaa samaynaya. Marka waa gaalnimo liidata oo aad iyo aad u sarraysa oo aad u culus, oo ruuxa jahli ku luma waxa ka culays iyo cadaab badan ka si badheedh oo cilmi u luma isagoo garanaya haddana ogaan uga baydha. Alla waxa uhi waqaaluu waxay yidhahdeen lan yadkhula geli maayo aljannata jannada ilaa man kaana mid ahaaday mooyaane huudan yahuud aw Nasaara ama kiristan. Tilka taasi amaaniyuhum, waa yididiilooyinkoodii, waxba kama jiraan. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, haatuu balkeena burhaanakum xujadiinna iyo daliilka idin caddaynaya, in kuntum haddaa ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaya. Balaa haayoo jannada cid kale waa gelaysaa. Man aslama, dadka sifaadkan laabadee gelaya weeye macnuhu. Man axadka aslama u badhax tiroo u khaalis yeela wajhahu wejigiisa. Wejiga waxaa loo cabiraa had iyo jeer waa ashrafu alacdaa, waa xubnaha xubinta ugu sharafta badan ee Ilaahay dhulka loo dhigo ee wax lagu qaabilo. Laakiin waxa weeyaan dee camalkiisa iyo jawaarixdiisoo dhan allo u badhax tiraya, weji un maaha. Waxaana looga jeedaa dee qasadkii iyo niyadii iyo acmaashii iyo caqiidadii iyo wuxuu samaynaya o dhan. Man axadka aslama ee akhlasa u badhax tira wajhahu wejigiisa, qasadkiisa iyo camalkiisaba lilaahi alla u badhax tira, walxaal huwa isagu muxsinun uu samafalayuu wanaag samaynayo oo rasuulka uu kaga dayanayo waxa uu samaynayo sala allahu calayhi wasalam.
Ruuxa caynkaas ah falahu waxa uu leeyahay ajruhu abaalkiisa cinda rabbih, rabbigii agtiisuu ku leeyahy, waa meel sare oo sharaf badan oo aan sahlanayn. Walaa khawfun cabsiina calayhim korkooda may ahaanin, walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tidhi, laysat innasaara, kiristankii may ahaanin, calaa shayin shay dushii, wax saxa kuma sugna. Wa qaalat innasaara, kiristankiina waxay yidhaahdeen, laysat ilyahuudu, yahuudi may ahaanin, calaa shayin shay dushii, macnaha wax saxa kuma sugna. Walxaal bay sidaa yidhaahdeen hum iyagu yatluuna ay akhriyayaan alkitaaba, kitaabkii ay akhriyayaan. Waa jinsulkitaaboo Towraad iyo Injiilba waa soo gelayaan, yahuud iyo nasaare baylin weeyaane. Alla waxau ihi kadaalika, sidaas kuwaasi ay yidhaahdeen ayaa sidaasoo kale ayay qaala yidhaahdeen aladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxba garanayn oo mushrikiintii carbeedihii, mila qowlihim hadalkoodii oo kale ayay yidhaahdeen, ay qaaluu qowlan mila qowlihim, hadal hadalkoodii lamida ayaa ay yidhaahdeen. Faallaahu alla yaxkumu isagaa kala xukumaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fii maa kiibuu ku kala xukumaya kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Alle ayaa kala saari oo maxkamadiisa ay ku kala bixi. Alla waxau ihi waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuhu wasacaa fii kharaabiha ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin lahum fi dunya khizyun walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Alla waxau ihi waman adlamu, oo yaa ka dulmi badan, waa istifhaam inkaariyo bimacna nafyi ah, ay laa axada adlam, shaksi ama ruux ka dulmi badani ma jiro weeyaan cala alard. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, cidi kama dulmi badne eh, waa istifhaam nafyi macnaheedu yahay. Miman ruux yaa ka dulmi badan kaasoo manaca diiday masaajid Allah, Ilaahay masaajidadiisa u diiday, an yudkara in lagu xuso fiiha dhexdeeda ismuh, Ilaahay magaciisa, magaca alle in lagu xuso, lagu cibaadaysto oo cilmi iyo cibaadaba lagu camiro, ruuxa u diidayaa ka dulmi badan. Oo weliba sidaa kuma dayna, wasacaa u saciyo, u shaqeeyo oo u dadaala fii kharaabihaa, kharaabkeeda, ay fii takhriibihaa, inuu kharaabiyana u dadaalo oo u socda yaa ka dulmi badan. Ulaa'ika kuwaasi baa alla uu yidhi maa kaana lahum may sugnaanin an yadkhuluuhaa, masaajidadii inay galaan alla ilahe kuma kuwaasi uma sugno oo uma bannaanaba, ilaa khaa'ifiina, iyagoo cabsanaya mooyaane, xaal ay yihiin kuwa cabsanaya mooyaane. Lahum waxaanay leeyihiin fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, khizyun dulli ayaa ay ku leeyihiin, walahum waxa ugu sugnaaday fi laakhirati, aakhirana, cadaabun cadaab baa ugu sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Walilaahi alla waxa u sugan oo uu iska leeyahay almashriqu, jihada wax ka soo baxaan ee xaggaa bariga ee cadeed iyo dayax iyo xidiga iyo wixii soo baxayaaba ay ka soo baxaan, Allah ayaa iska leh. Waalmaqribu, jihada wax u dhacaanna Allah iska leh. Halka ay wax ka soo baxaan iyo halka ay wax u dhacaanba Allah iska leh, yacni wixii soo baxaya wixii dhacayaaba, dayax iyo cadeed iyo xidigaba. Alla waxau ihi markaa fa aynamaa tuwalluu, meel alla meeshaad u jeedsataanba haddaba, fa hamma halkaa waxa ahaaday wajhullaah, ay qiblatullah, qibladii Ilaahay ee laydin amray inaa u jeedsataan ayaa halkaa ku sugan. Waayo ina Allaha alle waasicun mid ballaadhan weeyi oo ogaalkiis iyo araggiisuba uu ballaadhan yaho, wax walba og oo wax walba arkaya oo wax ka qarsooni aanu jirin, kaasoo caliimun cilmi badan oo cilmigiisuna caam yeelay wax walba. Calima maa kaana wamaa yakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun, wixii ahaaday iyo waxa ahaan doona iyo waxaan ahaaninba iyo wixii aan ahaanba lahaynen dhiciba lahayne haddiiba uu dhici lahaa siduu u dhici lahaa, intaba cilmiga alle waa caam yeelay. Oo waa taa ahlunaarka lagaga warramay, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Ma dhicin oo marnaba adduun loo celin maayo. Haddana alla waxa uu yidhi haddii la celin lahaa halkoodii unbay ka miisi lahaayeen. Waa waxaan hadda dhicinba oo aan dhacayn, laakiin xataa hadday dhici lahayd baa alla ka warramay siday u dhici lahayd. Marka cilmigiisu waa caam. Waxaa kaloo lagu fasiray fa aynamaa tuwalluu, meel kastoo aad u jeedsataan, fa thamma halkaa waxaa ahaaday wajhullah, Ilaahay wejigiisiibaa ahaaday oo Allah idinsoo qaabilayo oo meeshaa u jeedsataanba Ilaahay baa hortaagantiin weeyi. Marka wajhullah, qiblatullah waxaa ku fasiray Mujaahid, imaamkii taabiciinta mufasiriinta u waaweynaa ee ardayda Ibnu Cabaas ahaa, iyo Imaamu Shaaficiba.
Waxay ku fasireen wajhullah ay qiblat Allah. Waxaa kaloo lagu fasiray maya ee halkaad u jeedsataanba fa thamma wajhullah, halkaa Ilaahay wejigiisiba ahaaday. Macnaha looga jeedaana waxa weeye dee xaggaa u jeedsataanba Ilaahay baa hortaagantihin oo idinsoo qaabilaya. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala isagoo samaawaadka iyo carshigiisa ka sarreeya ayuu haddana ku soo qaabilaya. Oo ha la yaabinoo ha odhan waa sidee, waayo laa yacrifu kayfa huwa ilaa huwa. Sida Alla uu yahay iyo xaqaa'iqda sifaadkiisa Alle mooye cid garan kartaa ma jirto. Laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Makhluuqaadkana laguma shabaho. Oo Alla isagoo sarreeya ayaa haddana addoonka tukanaya xagga wejigiisa uu soo qaabilaya. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa ka yidhi: ida kaana axadukum yusallii falaa yabsuq qibala wajhi fa ina Allaha qibala wajhi. Midkiin marka uu tukanaayo xagga wejigiisa candhuuftayuu u tufin, waayo Ilaahay baa xaggaa ka soo qaabilaya, Ilaahay buu hortaagan yahi. Marka fa hama wajhullah, halkaa wejigii Allah oo Rabbi baa soo qaabilaya. Kayfiyada iyo siday tahay aduu ha isku dawakhin, Ilaahay baa garanaya. Waayo in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Isagoo Alle samaawaadka iyo carshigiisa ka sarreeya ayaa haddana addoonkiisaa tukanaya uu soo qaabilaya. Walaa yamtanicu shay min hada, wax mamnuuca oo la odhanayo mustaxiil ma aha, waayo sifaadka aadamaha iyo makhluuqaadka ayaa la yidhaahdaa siday ku dhacsaa, laakiin sifaadka Ilaahay iyo kayfiyadooda siday u dhacsaa lama yidhaahdo. Kayfa haddaad tidhahdo waad ku lumi, sideeda u rumeeyo dhaaf oo ha isdul taagin oo ha odhanin siday u dhacday, macnaheeda sug, kayfiyada iyo qaabkana Alle u daa, isagaa yaqaan, adigu ma taqaanid. Waxa markaa culimmadu ay ku fasireen fa hama wajhullah, horta qiblada in la qaabilaa waa waajib, oo dee waa shuruuddii salaadaba, laabudda min istiqbaali alqibla. Laakiin waxa weeyi marka safarka la yahay, socotada la yahay, waxa bannaan salaada sunnada ah adoo gaadiidkaaga saaran inaad ku tukato meeshuu doono gaadiidku ha u jeedsado, ama qiblada ama jiha kale. Haddaad gaadhi saaran tahay, haddaad markab saaran tahay, haddaad dayuurad saaran tahay, haddaad faras saaran tahay, markaad socotada tahay sunnada intaad xidhato adoo fadhiga ku tukanaya meeshuu doono gaadiidku ha u jeedsado. Markaad dee rukuucda iyo sujuuddana waad ishaaraysaa uunoo way kala hooseeyaan uun. Taasi waa safarka, waana sababu nusuulka ugu saxiixsanee waxa weeye Imaamu Muslimna uu xadiid saxiixa ku soo saaray oo ah aayaddu waxay ku soo degtayba fathama wajhullah, inay tahay sunnadaa safarkee socotada marka la yahay gaadiidka dushiisa lagu tukanayo meeshii la doonaha loo jeedsado, fathama wajhullah. Waxaa kaloo soo gelaysa fathama wajhullah xaalat lidiraar, marka ruuxu uu khasban yahay qiblada aanu qaabili karayn. Maalan dagaalkiibaa gacmaha laysla galay, salaadiina waa soo gashay faralkii, dhinacay kuugu suurto gashaba dee haddaanad qibladii qaabilayn way kaaga ansaxaysa. Waxaa ka mid ah qofkii hadduu dham'o ama jihadii ka lunto, waad ijtihaadaysaa, laakiin xag alla xaggay kula noqotay ayaad u tukanaysaa. Wakhtigii hadduu baxo adoo salaaddii tukadayna fattaqu llaha ma stadactu. Haddaad xataa ogaato jihadaasi inaanay qibladii ahayn, adiga xilkii ku saaraa waad gudato, waa kaa dhacay, soo celin maysid. Marka calaa kullin yacni waxa ugu saxiisan in la yidhaha fathama wajhullah waa xagga waxa weeyaan sunnada marka socotada la yahay gaadiidka dushiisa meeshii la doono la qaabilayo, iyo marka aanad ikhtiyaar lahayn ee ama dagaal aad ku jirto ama aad garan weydaba meeshii aad u jeedsataba waa ansax. Wajhullah qiblatullahna waa lagu fasiray. Haadihi alaayaat mawaadicda ay ka warameen waxaa ka mid ah xurmat alictidaa'i cala almasaajid wa sixatu salaati fii ayi makaan. Horta masaajidada in lagu xadgudbo oo dikriga iyo taacada loo diido inay xaaraan tahay. Salaadu si ay ku ansaxaysa meel walba oo innaka waxa weeyaan ummadda Nebi Moxamed waxyaabaha Alla ugu nicmeeye waxaa ka mid ah ummadihii hore macaabidooda mooyaane iyo kanaa'iskooda meel kale kagama ansixi jirin cibaadadu, laakiin ummadda Nebi Moxamed fa ayumaa rajulin adrakathu salaatu falyusalli wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Khasaa'ista Nebi Moxamed bay ahayd, arlada waxaa la iiga yeelay meelan ku tukado iyo tahaaro, oo biyo haddaan waayana ciiddaasun baan ku gebagabaysanaya oo isma dhibayo, haddii masaajid aan gaari waayana halkaan joogaan ku tukanaya way ku ansaxaysaa. Waxaa kaloo markaa laga qaadanayaa sixatu salaati naafila cala almarkuubi fi safari ila alqibla wa ilaa gayriha, saynu hore u tilmaannay sunnada marka socotada la yahay ee gaadiidka la saaran yahay inay salaadii ku ansaxayso qibladii iyo qiblada kayrkeedba, ama ujeedsan ama ha ujeedsan.
Laakiin qiblada in la qaabilaa mar walba waa daruuri xaalat likhtiyaar oo ma dhacayso. Laakiin waxaa la saamaxay oo laynoo ruqseeyey uun markaa socotada oo sunnada ah, gaadiidkana la saaran yahay, iyo xaaladda idiraarka aanad ikhtiyaarka lahayn. Haddii kale dee waxa weeyaan qiblo la'aan ka ansixi mayso. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan? Adlamu aalimiin waxaa lagu magacaabay ka masaajidada manciya. Waxaa kaloo lagu magacaabay adlamu aalimiin qofka aayaadka alle inta la xasuusiyey isaga jeedsada. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbi uma acrada canha. Yaa ka dulmi badan? Cidi kama dulmi badne eh qofka aayaadka rabbigii inta la xasuusiyey isaga jeedsaday. Waxaa kaloo adlamu aalimiin lagu tilmaamay qofka alla ku been abuurta, faman adlamu miman kadaba cala allah. Siday isu waafaqayaan marka? Kan waxaa la yidhi waa ka dadka ugu dulmiga badan, ka alla ku been abuurtay waa ka dadka ugu dulmiga badan, ka aayaadka ka jeedsaday waa ka dadka ugu dulmiga badan. Kayfa aljamcu? Jamcigu waxa weeyi in la yidhaahdo kullu waaxidin adlamu aalimiin, mid wal oo kuwaa ka mid ihi waa daalimiinta ka u dulmi badan, laakiin laa yamnacu hada wujuuda musaawin lahu fi dulmi. Laakiin taasi diidi mayso in la helo cid kula mid ah oo la mustawo oo halka uu taagan yahay la taagan. Marka macnuhu muxuu noqonayaa? Dhammaantood waa isku mustawo, maqaan bay wada taagan yihiinoo kulligood waa adlamu aalimiin. Taa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi maya eh, waxaa lagu qaydayaa kullu waaxidin yuqayadu bixasabi silatihi, mid walba siladiisaa lagu qaydayaa. Oo waman adlamu miman manaca masaajid allah, mancigaas ayaa lagu qaydayaa oo waxaa la odhanayaa waa adlamu lmaaniciin, yacni cidda masaajidada mancida ka ugu dulmiga badan weeyi. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi uma acrada canha, waxaa la odhanayaa waa adlamu lmucridiin, cidda jeedsata ka ugu dulmiga badan. Waxaa la odhanayaa faman adlamu miman kadaba cala allah waa adlamu lkaadibiin, cid been sheegta ka ugu dulmiga badan. Markaana waxaa lagu qaydayaa mid walba silada iyo ficilka ka dambeeya. Alla waxau ihi waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman ruux manaca diiday masaajid allaha, alla masaajidiisa diiday, masaajid Allaahi an yudkara diiday in lagu xuso fiihaa masaajidadaa ismuhu alle magaciisa, oo wasacaa u saciyo yacni u shaqeeyo u howlgalay oo ku dadaalay fii kharaabiha, ay fii takhriibiha, kharaabinteeda. Takhriibku ama waa xisi ama waa macnawi. Takhriibka xisiga dee in la dumiyo weeye oo cagaf la geliyey sida yahuudda iyo gaaladu ay sameeyaan. Takhriibka xisiga ah weeyaan kaas. Takhriibka macnawigiina waxa weeye haba dhisnaado ha la qurxiyo, laakiin cibaadadii iyo cilmigii lagu camiriyey in loo diido waa kharaab macnawi ah. Waxay la mid tahay camiridii, waayo camiriduba inamaa yacmuru masaajid allah waa cimaara macnawiya iyo cimaara xisiya. Cimaarada xisigii dee waa in la dhiso oo sidan loo qurxiyo, cimaarada macnawigiina cilmi iyo cibaado in lagu camiro. Takhriibkiina waa labadaa un, xisi iyo macnawi, oo xisigu waa in la dumiyo, macnawiguna wixii loo dhisay ee diin iyo taaco ahaa in loo diido weeye. Allah waxau ihi ulaaika kuwaasi maa kaana uma ahaanin lahum iyaga an yadkhuluuha masaajidadaa inay galaan ilaa khaa'ifiin, ay xaala kownihim khaa'ifiin, xaal ay cabsanayaan mooye si kale inay ku galaan uma bannaana. Lahum waxay leeyihiin fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waxay ku leeyihiin khizyun dulli, walahum waxay ku leeyihiin fi laakhirati aakhirana cadaabun cadaab bay ku leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Walilaahi allah ayaa iska leh almashriqu jihada ay wax ka soo baxaan iyo walmaqribu jihada ay wax u dhacaan. Fa aynamaa tuwalluu meel alla meeshaa u jeedsataan, fahama halkaa waxaa ahaaday wajhullah, alla wejigiisiyo alla ayaa idinsoo qaabilaya. Ama fahama halkaa waxaa ahaaday wajhullah ay qiblatullah, qibladii la yidhi u jeedsada. Waayo ina allaha alle waasicun kii ballaadhan weeyi ee ogaalkiisa iyo cilmigiisa iyo araggiisu waa u ballaadhan yahay, caliimuna cilmi badan. Alla waxau ihi wa qaaluu ittakhada allaahu waladan subxaanah. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii yahuudeed iyo nasaaradiiba ittakhada allaah, alla waxa uu yeeshay waladaa ubad. Subxaanah, ilaahay nasahnaantiisa, ilaahay waa ka nasahan yahay oo waa ka reeban yahay xumaan oo dhan. Bale kaba kaale arrinkaasi lahu ay lilaah, alla wuxuu iska leeyahay maa fi samaawaati samooyinka waxa ku sugan iyo walardi arlada waxa ku sugan, kullun mid wal oo waxa cirkiya dhulka ku suganihi lahu alle qaanituuna kuwa ateecaya weeyi. Badiicu samaawaati ay mubdicuhaa, yacnii ilaahay waa ka samaawaadka abuuristooda bilaabay cid isagoon kaga dayan.
Walardi iyo arlada abuuristeeda Alla ka bilaabay weeyi. Waidaa qadaa, marka Alla uu doono amraa arrinna, fa inamaa yaquulu waxa uu ku odhanayaa un lahu amarkaasi kun ahaw oo fayakuunu fahuwa yakuunu, arrinku waa ahaanayaa. Wa qaala aladiina laa yaclamuuna, waxay yidhaahdeen kuwii aan waxba garanaynen waxba ogeyni, lowlaa yukallimuna Allah, ay hal laa yukallimuna Allah. Waa mushrikiintii carbeed baa waxay yidhaahdeen hal laa yukallimuna Allah, muxuu Ilaahay noola hadli laaya, muu nala hadlo? Aw taatiinaa aaya, ama mucjizo iyo aayad caddimay noo timaado. Alla waxau idhi kadalik, sidaa kuwaasi ay yidhaahdeen ayaa qaala ay yidhaahdeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey midla qowlihim hadalkooda oo kale. Waa nimankii yahuudeed ee lahaa arina allaaha jahratan, iyo nasaaradii Ciise ku lahaa hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa. Alla waxau idhi tashaabahad, waxay isu ekaatay quluubuhum qalbiyadoodii, qalbiyadoodaa isku ekaaday oo markii uurkooda gaalnimada ku jirtaa isku mid ay noqotay ayaa xumaanta afkooda ka soo baxaysaana ay isku mid noqotay. Allah waxau ihi qad bayannaa, xaqiiq ahaan baanu caddaynay alaayaati aayaadka liqowmin qole ayaanu caddaynay kuwaasoo yuuqinuuna yaqiinsanaya. Dadkoo dhan waa loo caddeeye, kuwani waa kuwii qaatay, waxa loo gaar yeelay wax kale ma aha. Alla waxau ihi innaa arsalnaaka, innaa anagu arsalnaaka waa ku soo diray nebi Allow, bilxaqi xaq ayaanu kugu soo diray, bashiiran ay mubashiran xaal atay kii bushaaraynaya ee mu'miniinta janno ugu bushaaraynaya, wanadiiran ay mundiran xaal atay kii digaya ee gaalada cadaab uga digaya. Walaa tus'alu adiga lagu weydiin maayo nebi Allow can asxaabi aljaxiimi, jaxiime asxaabteedana lagu su'aali maayo, maxay naar u galeen lagu odhan maayo, waayo dee in calayka ila albalaaq, gaadhsii baa lagu yidhi waanad gaadhsiisay. Nimankii yahuudeed afxumo iyo edabdarra halka waxay ka qabaan Ilaahay bay ubad u nisbeeyeen, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Oo qaalat ilyahuudu Cusayrun ibnullah wa qaalat innasaara almasiixu ibnullah. Yahuudi waxay tidhi Cusayr waa ina Ilaahay, kiristanna waxay yidhahdeen Masiix waa ina Ilaahay Ciise. Kuwii waxa weeyaan sanadkooda loo dabaaldegayo loo tahniyadaynayey waa kuwa Ciise yidhi ibnullah, ma gaalnimaad ugu tahniyadeynood ugu dabaaldegi ood ku waafiqi, waa ayaan daro. Mushrikiintii carbeedna waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa hablihii Ilaahay. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Ilaahay waa ka sarreeyaa waana ka nasahan yahay afxumada iyo edabdarrada ay ku tilmaamayaan. Alla waxau yidhi markaa bal lahu maa fi samaawaati waalardi, bal caqli xumadooda eeg, waxay leeyihiin ilmuu leeyahay, muxuu ilma ku fali? Cirarka iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysaba isagaa leh. Allaha wax walba mulkiyaa walad muxuu ku fali? Waa caqli xumadooda, sidaana caqli u lahayn cilmi iska badaaye. Kullun lahu qaanituun, dhammaantood waa adeecayaan. Daacada tii qahriga ahayd ee daacatu taskhiir iyo tii ikhtiyaariga ahayd ee daacatulcibaada labaduba waa soo gelayaan. Daacada qahriga ah ee taskhiirigii waxa weeye gaal iyo muslim adduunka waxa ku nooli waxay ku khasban yihiin Ilaahay xukumkiisa. Gaalku goortuu doono miyuu dhimanaya? Goortuu doono miyuu caafimaad helaya? Goortuu doono cuud miyuu helayaa? Qadarka iyo xukumka Alleh sow gaalku kuma khasbana, ma isagaa tashada soo looma taliyo? Kaasi waa daaco lagu khasban yahay gaal iyo muslim. Oo macnaheedu waxa weeye amarka iyo maqaadiirta Alla uu qadaray kama dhex bixi karaan. Daacada ikhtiyaarigiina waa ta mu'miniinta oo iyaga taqadarka waxa u raacda cibaade ahaan bay u ateeceen oo amarkiisii waa qaateen, nahyigiisiina waa ka tegeen. Marka kullun lahu qaanituun, mu'miniintu labadiiba way kulmeeyeen, daacadii ikhtiyaariga ahayd iyo tii qahriga ahaydba, oo amarka Alle iyo qadarkiisana waa ku hoos jiraan, amarkiisa kalena way adeecayaan oo dee waa kuwa cibaadaysanaya. Laakiin gaaladu taa qahriga ah ay ku khasban yihiinee taskhiiriga ah unbay ku jiraan oo dee tasarufka Ilaahay kama hoos bixi karaan, adduunka isagaa maamula. Laakiin amarkii sharciga ahaa may qaadanoo dee way beeniyeenoo may rumayn. Badiicu samaawaati waalardi, asalka bidcada waxaa la yidhaahdaa maa uxdita calaa gayri mithaalin saabiq. Luqa ahaan bidca maxaa la yidhaha? Waxa iyadoo tusaale horeo laga soo dheegtay aanu jirin la hal abuuree la bilaabaa bidca la yidhaha luqa ahaan luqada carabiga. Oo maa kuntu bidca min arusul, yacni rasuulku markuu lahaa ee Ilaahay ka xikaayooday waxa weeye dee rasuulkii ugu horreeye maihiye rusul baa iga horreysay, waa la iga horreeye weeye. Marka badiicu samaawaati waalardi ay mubdicuhumaa, waa abuurkooda kii bilaabay isagoon meel kale ka tixraacin, tusaale kalena aan kaga dayan, ilan loogama horreyni, waa bilaabay badiicu.
Waidaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuunu. Amarku waa waaxid lumuur ee waaxid lawaamir ma aha. Waa waaxid lumuur oo bimacna shu'uun, shani ama arrin arrimada ka mida marka Alla uu doono dee kunun buu ahaanaya, uu odhanayaa, waa ahaanaya. Kun ayuu ku jirsiinaya, ku ahaysiinaya. Yacni amarkiisuba waa intaa, kun oo fayakuunu, waa ilbiriqsigaas iyo wax ka yar. Qadaana maanta waa bimacnaa araada, macnahaana way yeelataa oo khalaqa way noqotaa oo sayaro way noqotaa oo amara wawasa way noqotaa tani, laakiin waa bimacnaa araada, markuu doono. Wa qaala aladiina laa yaclamuuna lowlaa yukallimuna allahu aw taatiina aaya kadalika qaala aladiina min qablihim mila qowlihim. Yacni waxa weeyaan kuwii aan waxba garanayn waa mushrikiintii carbeede, sidii kuwii ka horreeyeyba ayuu yidhaahdeen, waa yahuud iyo nasaare, ayay iyaguna yidhaahdeen Ilaahay muu nala hadlo oo aayadimay noo timaado. Hadda qur-aankiibay maqlayaan oo kalaamkii alla ah, mucjizaadkii oo qur-aanku ugu wen yahay arkayaan, haddana waxay leeyihiin muu Ilaahay nala hadlo. Waa canaad iyo madaxadayg sidii ahlu kitaabka. Walaa tusalu can asxaabi aljaxiim, walaa tas'alna waa la akhriyey, ha weydiin can asxaabi aljaxiimi, haba waraysan xaalkooda, cadaab culus bay ku jiraane. Allah waxaa uhi wa qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada Allah, Ilaahay waxa uu yeeshay waladaa ilmo. Subxaanah, Ilaahayna sahnaantiisa, Ilaahay waa ka hufan yahay ubad iyo walad inuu yeesho. Bal kaba kaalay, taasi ma jirtee. Lahu alla waxa uu leeyahay maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan, iyo walardi arlada, kullun mid wal oo makhluuqaadka ka mid ihi lahu ay lilaahi alle qaanituuna kuwa ateecaya weeyi. Badiicu samaawaati waalardi ay mubdicuhumaa, abuurkooda kii bilaabay alla weeyi. Waidaa qadaa marka uu doono amra arrin fainamaa yaquulu waxa uu ku odhanayaa un lahu amarka kun ahow oo fayakuunu waa ahaanayaa. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxba garanayni ee aan cilmiga lahayna juhaasha ahaa lowlaa yukallimuna Allah. Waxaad garanaysaa diin la'aantu jaahilnimo inay tahay. Qofku cilmigu doona ha yeeshee hadduu alla caasiyo waa jaahil. Waxay odhanayaan lowlaa yukallimuna Allah, ay hal laa yukallimuna Allah, muxuu Ilaahay noola hadlaaya, muu nala hadlo? Aw taatiinaa aaya, ama aayad iyo mucjizo cadi may noo timaado. Kadalika sidaasoo kale ayaa qaala ay yidhahdeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey ahlu kitaabka ahaa midla qowlihim hadalkooda oo kale. Tashaabahad way isku ekaatay quluubuhum qalbiyadoodu, qalbigoodu gaalnimada markuu isaga ekaaday ayaa afkooda wixii ka soo baxayana isku mid noqday. Qad bayannaa dhab ahaantii waa u caddaynaa alaayaati aayaadka liqowmin yuuqinuuna, kuwa yaqiinsanaya ee rumaynaya ayaanu caddaynay. Innaa anagu arsalnaaka waanu ku soo diray nebi Allow, bilxaqi xaq baanu kugu soo diray, bashiiran ay mubashiran xaalatay muuminiinta kii janna ugu bishaaraynaya, wanadiiran ay mundiran xaalatay gaalada kii cadaab uga digaaya. Walaa tus'alu adiga lagu weydiin maayo can asxaabi aljaxiimi, jaxiima asxaabteeda lagu weydiin maayo. Walan tardaa kaa raalli noqon maayaan canka adiga nebi Allow alyahuudu yahuudu kaa raalli noqon mayso, iyo walanasaara kiristanku toona, xataa tattabica ilaa aad ka raacayso millatahum diintooda. Qul waxaad tidhaha nebi Allow ina huda allaah, Ilaahay hanuunkiisu, huwa isaga ayaa ah alhudaa hanuunka dhabta ah ee la garanaayo, waa la macrifeeyey, hanuunka la yaqaana waa kaa, ka kale waa habow. Walain itabacta haddii aad raacdo ahwaa'ahum hawooyinkooda iyo waxa ay doonayaan bacda aladii kii dabadii kaasoo jaaaka ku yimid oo min alcilmi cilmi ah, maa laka adiga kuuma sugnaanin min Allaahi alle xaggiisa kaagama sugnaanin min waliyin kukuu gargaara iyo walaa nasiirin iyo mid kuu heliyaa toona. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aanu siinay yatluunahu xaal ay akhriyayaan xaqa tilaawati akhrintiisii xaqa ahayd, ulaa'ika kuwaasi yuuminuuna waa rumaynayaan bihi kitaabka. Waman axadka yakfur ka gaalooba bihi kitaabkaasi fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil ubadkiisiiyow, udkuruu xasuusta nicmatii nicmadaydii xasuusta, allatii nicmadaasoo ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum korkiinna, iyo wa annii anigu inaan idin fadilana xasuusta, iyo wa annii wadkurtaa u qadaran waxa kalooad xasuusataan, iyo wa annii anigu fadaltukum inaan idinka fadilay oon idinka dheeraad siiyey oon idinka sarraysiiyey cala alcaalamiina caalamiinta kale. Wattaquu ka cabsada yowma maalinka baqa, maalinkaasoo laa tajzi aanay tarayn nafsun nafina can nafsin naf kale aanay ka tarayn shay-a waxba.
Oo walaa yuqbalu aan laga aqbalayn minhaa naftaasi cadlun furasho aan laga aqbalayn, oo walaa tanfacuhaa naftaasi aanay waxba u tarayn shafaacatun ergo, oo walaa hum aanay ahaanin yunsaruuna kuwa loo hiilinayo oo loo gargaarayo. Aayaadkanna waxaa ku sugan taakiidu risaalati nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa taxdiiruhu min itibaaci alyahuudi waannasaara, yacni adkaynta la adkaynayo xaqnimada risaaladii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo digista looga digay inuu yahuud iyo nasaaro raaco, oo walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara waa looga digay, waxaana la caddeeyey hanuunkiisa uun inuu yahay oo qul ina hudallaahi huwa alhudaa. Waxaa kaloo ku jira xaqiyatu diin alislaam wa annahu waxdahu lmaqbuul, xaqnimada diinta islaamka, wixii ka soo hadhayna inuu baadil yahay, oo walain itabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilm maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Waxaa kaloo aayaadkan laga qaadanayaa tadkiiru bani israa'iila binicam, reer banu israa'iil oo la xasuusinayo wuxuu nicmooyin Ilaahay ku galladaystay, loogana digayo dee inay dafiraan oo diidaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaaraa xataa tattabica millatahum. Gaalo ilaa diintooda aad raacdo raalli kaa noqon maayaan. Millatahum, iyagoo yahuud iyo nasaaro kala ah ayaa haddana sidii waxay diin keliya wada haystaan millatahum baa la yidhi, diintooda oo ma isku diinba haayo haba kala duduwanaadaane, alkufru millatun waaxida, kufrigu waa diin keliya, gaalnimay ku midoobeen. Qul ina hudallaahi huwa alhudaa, alhudaada la macrifeeyey, hanuunka la yaqaano ee dhabtii waa kaa, wixii kalaba waa habow. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih. Aladiina aataynaahum alkitaaba waxaa lagu fasiray kuwii ahlu kitaabka mu'miniintoodii, sidii Cabdilaahi bnu Salaam iyo raggii la midka ahaa ee nimanka yahuudeed iyagoo ka mida rumeeyey rasuulka iyo kitaabkiisa. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih, oo koodii horena way rumaysnaayeen oo Towraad waa ku toosnaayeen, kii Nebi Muxamedna waa rumeeyeen sala allahu calayhi wasalam. Oo markaa alkitaaba muminiintii ahlu kitaabka haddii la yidhahdo aladiina aataynaahum alkitaaba, kitaabkuna dee Towraad buu noqon. Waxaa kaloo lagu fasiray maya eh waa mu'miniinta ummadda Nebi Moxamed, aladiina aataynaahum alkitaaba, oo kitaabkuna waa Qur'aanka, taana waa lagu fasiray. Yatluunahu xaqa tilaawatih, tilaawadu waa saddex: tilaawat lafdi, tilaawat lmacnaa, tilaawat lxukmi. Lafdiga in la akhriyo oo xuruufta la akhriyo, macnaha in la akhriyo oo tafsiirkii la dhigto, xukumka in la akhriyo, macnaha in lagu dhaqmo lagu toosnaado weeyi. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih, Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiro uu yidhi yatabicuunahu xaqa itibaacih, waa kuwa si dhaba u raacaya oo ku camal falaya, oo tilaawadan camalfalkii baa looga jeedaaye xuruufta akhriyaya loogama jeedo. Mujaahidna sidaasoo kale uu yidhi, waa ardaygii Ibnu Cabaase, wuxuu yidhi yatluunahu xaqa tilaawatihi ay yacmaluuna bihi xaqa camalihi, si dhabay ugu dhaqmayaan. Aladiina mubtadaha khabarka jumladan dambe ulaa'ika yu'minuuna bihida ka dhig. Haddaad yatluunahuda ka dhigto macno aan sax ahayn baa ka dhalan, oo haddaad tidhaahdo aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yatluunahu way akhriyayaan xaqa tilaawati, oo cid kastoo kitaabka la siiye miyay akhriyayaan? Ilaa khabarku saasuu noqonay, ma akhriyayaan soo maha? Qaarna way akhriyayaan, qaarna akhriyi maayaan. Markaa si aan macnaha loo fahmin, ilain dhammaantood ma wada akhriyayaan xaqa tilaawati, intii Alla waafajiyunbaa akhriyaya xaqa tilaawati. Markaa waxaad tidhaahdaa yatluunahu xaqa tilaawati, xaalo muqadara ka dhig. Xaalo muqadara maxaynu u leenahay? Waa mustaqbal, macnaha waxaa lagu qadarayaa inay akhriyi doonaan, ilan markaaba loo dhiibay hore kama akhriyayaane. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yatluunahu xaal ay akhriyayaan xaqa tilaawati, akhrintiisii dhabta ahayd, hee ulaa'ika yu'minuuna bih, khabarka halkaa rid, kuwaasi way rumaynayaan. Marka waa xaala muqadara. Tilaawadana sida raajixa ah waa in camalka iyo itibaaca lagu fasiro, saddexdabana way shamlisanaysaa. Waman yakfur bihi fa ulaa'ika hum lkhaasiruun, waa khasaare aan khasaare ka dambayn. Khasirana mucaddo iyo laazim labadaba way noqotaa, oo haddii laazim laga dhigo alkhaasiruuna kuwii iyagu khasaaray weeyi, haddii laazim laga dhigo weeyi waa kuwii iyagu khasaaray ama khasaaroobay. Haddiise mucaddo laga dhigo ficil tallaabaya, waxay noqonaysaa alkhaasiruuna Kuwii khasaareeyey naftooda, ila waa mutacadi, mafcuul buu tallaabaya. Yaa banii israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Nicmatii waa mufradun mudaafun limacrifatin fayacum, nicamkii alla siiye oo dhan ayuu shamlisanaya. Wa annii fadaltukum cala alcaalamiina wayna soo martay oo waa calaa caalami zamaanihim. Nimanka reer Banu Israa'iil dadkay wada noolaayeen ayaa laga fadilay ee dadkoo dhan ma aha. Waayo, Ilaahay wuxuu tilmaamay ummatu Muxamed inay tahay khayru lumam, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Wattaquu yowman laa tajzi nafsun can nafsin shay-a wayna soo martay oo yowman maanta mafcuulu fiihi maahee, waxa weeyaan mafcuul bihi, oo taqwadu yoomka laftiisay ku dhacaysaa ee dhexdiisa ma dhacayso. Jumlada ka dambaysaana waa sifa oo idaa waqacat iljumalu aw shibuhuna bacda almacaarifi ucribat axwaalan wa bacda nakiraati sifaat ayay ahayd. Jumlooyinka ama waxa shabaha sida duruufta iyo jaarka majruur, haddii ay macaarif daba dhacaanna waa laga xaaleeyaa sida haalibka ah, hadday nakiraad daba dhacaanna waa lagu sifeeyaa. Yowma waa nakire eh, jumlada ku sifee, raabidkana usoo qadaro fiihi ay fii hada alyowm dheh. Walaa hum jamacana horaynuu soo sheegnaye, nafsunta ayaa nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Marka maadaama nafsadu bimacna nufuus ay xagga macnaha jamac ka tahay, ila waa nakiro nafyi dhacdaye, taasaa u banaysay damiir jamaca in loo celiyo hum ah oo nufuusta ayay noqonaysaa. Alla waxau ihi: walan tardaa, kaa raalli noqon maysa, canka adiga nebi allow, alyahuudu yahuudiya wala nasaara kiristantoona, xataa tatabica ilaa aad raacdo millatahum diintooda. Qul waxaad tidhaha nebi allow, ina huda allaahi ilaahay hanuunkiisu huwa isagu alhudaa hanuunka dhabtay la yaqaana weeyi. Walain itabacta haddii aad raacdo ahwaa'ahum hawooyinkooga iyo waxay doonaan bacda aladii kii dabadii jaaaka kuu yimid oo min alcilmi cilmi ah, inta cilmigu kuu yimid dabadeed kuwaa rabitaankooda haddaad raacdo, hee maa laka adiga kuma sugnaanin min Allah ilaahay xaggiisa kaagama sugnaanin min waliyin midkuu gargaara iyo walaa nasiir midkuu hiiliyaa toona. Aladiina haddaba kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aanu siinay, yatluunahu waa akhriyayaan xaqa tilaawati akhrintiisa dhabta ah. Waxaad tidhaahdaa ay yattabicuunahu xaqa itibaaci, waxay raacayaan raaciddiisa dhabta ah oo waa ku camal falayaan, tacaaliimtiisana waa ku toosnaanayaan. Ama waxaad tidhaahdaa yatluunahu xaqa tilaawatih ay yacmaluuna bihi xaqa camalih, sida Mujaahid uu yidhi, waxay ugu camal falayaan camalfalkiisii xaqa uu lahaa. Marka yatluunahu laakiin ka xaale khabara ka dhigin, cafwan. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aanu siinay, yatluunahu xaal ay akhriyayaan dheh. Khabarku waa sabqulisaan, xaale oo khabarka tadambarid si aanu macnuhu u fasaadin. Marka waxaad tidhaahdaa kuwaanu kitaabka siinay yatluunahu xaal ay akhriyayaan, bimacnaa ay raacayaan, xaqa tilaawati ay xaqa itibaaci, raaciddiisii dhabta ahayd xaal ay raacayaan, ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna waa rumaynayaan bihi kitaabka. Halkaa khabarka rid. Waman axadka yakfur ka gaalooba bihi kitaabkana fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alkhaasiruuna kuwa khasaaray weeyi. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil ubadkiisiiyow, lab iyo dhadigba waa ku dhacaya, udkuruu xasuusta oo carabka ka xusa oo qalbiga ka xusa oo xubnaha ka xusa, saddexdaba xusku waa ku dhacaya, waa soo sheegnay. Nicmatii nicmadayda xasuusta, allatii nicmadaasoo ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum korkiinna. Waxa kaloo xasuusataan iyo wa annii anigu fadaltukum inaan idinka fadilay cala alcaalamiina caalamiintii xilligiina noolayd oo dhan inaan idinka sarraysiiyey. Wattaquu ka cabsada yowma maalin, maalinkaasoo laa tajziya aanay tarayn nafsun nafina can nafsin naf kale aanay ka tarayn shay-a waxba fiihi yoomkaa dhexdiisa, oo walaa yuqbalu aan laga aqbalayn minhaa naftaasi cadlun madax furashana aan laga aqbalayn, oo walaa tanfacuhaa aanay anfacayn naftaasi shafaacatun ergo aanay anfacayn, oo walaa hum aanay ahaanin nafahaasi yunsaruuna kuwa loo hiilinayo o loo gargaarayo. Wallahu subxana wa tacala aclam.